Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Safiinatu Naja. Waxa uu ka bilaabmayaa darajaat niya. Waxaynu hore u soo aragnay arkaanta salaada, waynu ku macnaynay arrimo la-aantood salaadu aanay ansax ahayn, salaadana ka mid a. Arkaanta salaada waxaa ka mid ahaa niyeysiga salaadii in la niyeysto. Niyaduna waa qasdiga qofku ficilka uu qasdiyo ee uu go'aansado inuu sameeyo. Haddaba qofku markuu salaada niyeysanayo maxaa looga baahan yahay? Maxay niyadii ay ku xaasilaysaa, ay ku dhammaystirmaysaa? Waxaa kala duwan salaadaha, siday salaaduhu kala duwan yihiin ayaa niyaduna ay u kala duwanaanaysaa. Salaaduhu waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta koobaad waa salaadaha faralka ah. Qaybta labaadna waa sunnayaal leh wakhti ama sabab gooni ah. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa annawaafil almutlaqa, waa sunnayaal wakhti gooniyana aan lahayn, sababna aan lahayn, oo qofku wakhtiyada salaada laysu diiday mooyaane wakhtiyada kaleo dhan wuu iska tukan karaa, oo intuu iska weysaysto ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u tukan karaa salaad sunno ah oo tiro go-an aan lahayn, wakhti go-an aan lahayn, sabab gooniya aan lahayn. Annaafilatu lmutlaqa baa taa la ydhaha, waa sunnaha wakhti ka sii daysan iyo sabab labadaba. Saddexaas siday u kala duwan yihiin ayaa niyadooduna ay u kala duwantay. Wuxuu ihi darajaatu niya, haadihi tani darajaatu niyati, niyada darajooyinkeedii weeye. Anniyatu niyadu halaathu darajaatin, saddex darajo ayay leedahay niyadu. Darajaatu niyati halaathun, waa saddex. In kaanat isalaatu, salaadu haddii ay tahay qofku uu tukanayaa fardan, salaad farala hadday tahay oo waajiba, wajaba waxaa waajibaya qasdu lficil, qofku ficilkii inuu u qastiyu go'aansado, ficilkii oo tukasho ah inuu tukanayo horta waa inuu niyoodo, qalbiga uu ka go'aansado. Watacyiinu baa waajiba, salaada uu tukanayo ta ay tahayna waa inuu niyada ku cayimo, duhur ama casar ama maqrib ama cishaayi ama subax, waa inuu niyada ku qabto shantaas salaadood ta uu tukanayaa ta ay tahay. Waalfardiyatu, arrinka saddexaadee waajib waxa weeye salaada la tukanaya haddii ay tahay salaad faralah, si niyadii ay sax u noqoto faralnimo waa inuu niyeysto, oo duhur farala inuu tukanayo waa inuu niyeysto, ama casar farala, maqrib farala, cishaa'i farala, subax farala, oo kuma filla inuu duhur u niyeysto. Salaada duhur faralnimona waa loo tukan karaa, sunnanimona waa loo tukan karaa. Waxaa dhici karta in la helo qof salaad duhur tukanaya tusaale ahaan, salaada duhurna aanay faral ku ahayne sunno ay tahay. Marka salaada qofkuu tukanaya haddii ay tahay salaad faralah, waxa niyadiisu ay sax noqonaysaa saddex arrimood markuu niyeysto. Waa arrinka koowaadee tukasho, si ficilada kale tukasho aan ahayn meesha ay uga baxaan. Arrinka labaad, salaada uu tukanayaa ta ay tahayna waa inuu cayimo, oo inuu salaad tukanayaa un kuma filla, waayo niyadu waxay kala saartaa faralka iyo sunnaha. Waxaa kaloo ay kala saartaa salaadaha faralkaa laftooda. Waaye Marka waxaa loo baahanya tacyiin. Salaada uu tukanayaa ta ay tahay waa inuu cayimo, ile farallada laftoodii ayaa kala duwane. Arrinka saddexaad ee niyadu ay ku saxmaysaa waa salaadaasi inay faral tahay inuu niyeysto. Waxaa la isweydiin karaa mar hadduu duhur niyeystay tusaale ahaan ama casar, ila duhur waa faralun, casarna waa faralun, shanta salaadoodba waa faralune, niyada faralnimada maxaa looga baahan yahay? Niyada faralnimada waxaa looga baahan yahay, waxaa dhici karta qofku inuu tukanayo salaad shantaa ka mida oo aan faral ku ahayn. Tusaale ahaan dee ilmihii yaraa, salaada qofka aan qaangaadhin iyo qofka qaangaadhay waxa ay ku kala duwan yihiin, midna waa qof faral ay ku tahay baa tukanaya, midna qof salaadu aanay faral ku ahayn. Marka niyadii baa kala saaraysa. Waxaa kaloo dhici karta qofku isagoo salaadii faralka ay tukaday inuu sabab awgeed ugu soo celiyo. Tusaalehaan masaajid baad ku soo tukatay salaaddii faralka ahayd, masaajid labaad baad soo gashayoo salaada lafteedii lagu tukanayo, iska fadhiisan maysida, waad la tukanaysa, laakiin le faralkii waa tukatee, tan iyaga aad la tukatay sunnay kuu noqonaysa, siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aragtay qof jamaacadii ay dhaaftay, dabeetana waxaad doontay inaad ku sadaqadaysato oo qofka aad la tukato si uu u helo ajarkii jamaacada. Faralkaagiina hore aad u tukatay, duhur baad tukatay, haddana duhur baad mar labaad tukanaysa. Duhurka hore waa faral, duhurka dambena waa maxay? Waa sunna. Labadaa duhure midna uu faral yahay midna uu sunna yahay, maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Walihaada faralnimo waa in la niyeysto. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan faral, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficil in loo qasdiyo la niyeysto. Ficilka waxaa looga jeedaa tukasho, in salaad qofkani horta uu tukanayo waa inuu niyeysto. Watacyiinu baa waajibo, salaada uu tukanayaa ta ay tahay iyadana waa inuu niyeysto, magaceedii uu niyeysto. Walfardiyatu baa waajiboo, salaada uu tukanayaa faral inay tahay waa inuu niyeysto. Saddexdaa haddii la waayo ama mid ka mida la waayo, salaaduna ay faral tahay, niyadu ma ansixin. Niyadu haddaanay ansixinna salaaddii ma ansixin. Taas waa qeybtii koobaad. Wain kaana hadday tahay asalaatu salaadu naafilatan, sunna hadday tahay dheeraad faralkii ka ah, sunnadaasi oo muaqatatan mid wakhtiyeysan ah, bimacnaa shareecadu wakhti gaara u yeeshay. Sunnayaasha wakhtiga gaarkaale buu tusaale ka bixiy, wuxuu yidhi ka raatibatin, wadaalika kaasi ka raatibatin waa sida sunnayaasha faralka la socda ee ka horeeya ama ka dambeeya. Raatibadu waa asunanu taabicatu lilfaraa'idi ima qablaha wa ima bacdaha. Aw daati sababin weeye, sunnaha muaqatada ahi waa ta sabab leh. Sunnayaasha sababta le waxaa ka mid ah salaat lkusuuf, sabab bay leedahay, sababteedu dee waa qorax madoobaadkii. Salaat lkhusuuf dayax madoobaadkaa sabab ah. Waxaa ka mid ah salaatu alistisqaa, waa salaad sunnaha, sabab bay leedahay, sababteedu dee waa abaarta iyo biyo la-aanta. Waxaa ka mid ah taxiyat lmasjid, salaada la tukado masaajidka marka la soo galo, sabab bay leedahay, sababteedu waa dukhuulu lmasjid, waa gelitaanka masaajidka. Marka salaaddu mar hadday wakti leedahay ama sabab leedahay, sunnana ay tahay, sunna muwaaqata la dhaa. Oo salaadahan sunnayaashee faralka la socda dee wakti bay leeyihiin oo waktigoodu wuxuu soo galaa faralka ay la socdaan marka waktigiisu uu soo galo, waktigooduna wuxuu baxaa faralka ay la socdaan waktigiisu markuu baxo. Marka salaaddu hadday tahay salaad wakti leh ama sabab leh oo haddana sunno ah, wajaba waxaa waajiba marka la niyeysanayo qasdulficli, ficilkii in loo qastiyo. Taa waxay la wadaagtaa tii faralka ahayd, oo qofkani dee tukasho waa inuu niyoodo. Watacyiinu baa waajiba, ila sunnayaashii wakhtiga lahaa ama sababta lahaa way badan yihin, waanay kala duwan yihiine, ta ay tahayna waa inuu cayimo. Salaadani ma salaatulistisqaaba, ma salaadii roobdoonta, ma salaadii qorax madoobaadka, ma taxiyatulmasjidba?
Salaadani ma witriba, salaatuleylba, si kuwii kale ay uga soocanto waa inuu niyada ku cayimo. Marka alfardiya dee iyada lama socoto, faralba maaha salaada laga hadlaya, waa maxay? Waa sunna. Labada arrimood baa ku filan qofkii tukanaya, sunno wakhti leh ama sabab leh. Wain kaana hadday tahay asalaatu salaadu naafilatan, sunna hadday tahay, sunnahaasi oo mutlaqatan, wakhtina aanay shareecadu u yeelin, sababna u yeelin. Sunnada mutlaqa ah waa salaada qofku uu iska tukan karo wakhti kasta oo aan salaada laysu diidin. Waqtiyada salaada laysu diiday shantee soo socda, wakhtiga aan ahaynba waa salaada qofku uu iska tukan karo. Tusaale ahaan, maalinka jumcaha markaad masaajidka soo gasho laga bilaabo ilaa ay khudbaddu bilaabmayso, salaad sunnaa baad iska wadi kartaa. Laba ragcadood baad tukanaysaa, salaam naqsanaysaa, laba kale, laba kale, laba kale, waad iska wadi kartaa. 100 ragcadood haddaad tukan kartid, 50 ragcadood, 20 ragcadood, waxaa la dhahaa sunnatun mutlaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada in la badsado ayuu tilmaamay. Meel la istaago salaad baa u khayr badan ee qofkii badsan karaya ha badsada buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay tahay salaad sunno ah oo wakhti gaarana aanay shareecadu u yeelin, sabab gaarana aan lahayn, wajaba waxaa waajiba marka la niyeysanayo qasdulficli, ficilkii in loo qastiyo, la go'aansado ficilkii oo ah tukasho. Tukashaa ku filan bas, ila waa salaadune, oo darajaadka salaada halkii ugu hooseyso waa salaadun, oo faral maaha, wakhti gaara ma laha, sabab gaara ma laha, waa salaadun. Marka inuu salaad u niyeysto ayaa ku filan, inuu tukanayo inuu niyeysto, intaasaa ku filan. Wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilkii inuu qastiyo faqad, isagoo kelidiya ficilkaas, macnaa wax kale aanay la socon, tacyiinna aanu la socon, fardiyana aanay la socon. Oo tacyiin dee uma baahna, oo salaad kaloo ay isku khaldamayaan baan jirinba, dee faralna maba ahaba marka hore. Haddaba waa kaynugu soo celceliyey ficilkaa waajiba. Wajaba qasdulficli, ficilka muxuu uga jeedaa? Alficlu waa usalli, yacnaa inuu tukanayo waa inuu niyeysto, qalbigiisa uu ka yidhaahdo waa tukanaya oo ka go'aansado. Wa tacyiinuna duhran aw casran, waa kownuha ahaanshaheeda ay tahay duhran duhur aw casra ama casr ay tahay, waa inuu niyeysto. Ama dee kuwii kaleba waa tusaale duhurkii casarku ta uu tukanaya dee magaceedii gaarka ahaa waa inuu niyeysto. Walfardiyatuna fardan, wa an yanwiya waa inuu niyeysto kowna ahaanshaheeda fardan faral ay tahay salaadaasi. Shuruudu takbiirat alixraam, waxaynu soo aragnay arkaanta salaada inay ka mid tahay takbiirtaa salaada lagu xidha, oo qofku dee haddaanu la iman ha niyeystabee salaadiba uma xidhna, niyadoo qura salaadu kuma xidhanto, qowl bay u baahan tahay, qowlkaasoo ah Allahu akbar. Waa takbiirta qofku marka uu ku dhawaaqo uu noqonayo qof salaad ku jira haddii ay niya ka horreysay. Haddaanu ku dhawaaqinna weligiibaa iska taagnaado, faatixa akhriyo, ha rukuuco, ha sujuudo, salaadba kuma jiraba. Marka takbiiratulixraamkaasi shuruud bay leedahay, iyada lafteedoo arkaantii ka mid ayaa shuruud sii leh, oo rukunkaasaan qofkii ka ansaxayn ilaa shuruuddiisa la helo. Shuruudu takbiirati lixraami buu ihi, ixraamashada, xidhashada salaada la xidho takbiirtiisu shuruudda ay leedahay 16, waa 16 shardi. 16-kaa arrimood haddaan qofka laga helin markuu takbiiranayo salaada uu gelayo, salaadiba uma xidhna. An taqaca, shardiga koowaad, an taqaca waa inay dhacdo takbiirtu oo qofku uu la yimaado xaalat alqiyaami, taagni xaalkeed waa inuu la yimaado, macnaa isagoo taagan, fi lfardi, salaadii faralka ahayd dhexdeeda. Waa kii qiyaamka awoodayay, oo qiyaamku wuxuu ka mid yahay arkaanta salaada, soo maaha? Mar hadday salaadu faral tahay qofkuna uu awoodo. Marka takbiirta xuruufteeda oo dhan waa inuu ku dhawaaqo isagoo taagan. Isagoo fadhiya hadduu takbiirto Oo qiblada u jeeda, taagnina awoodo, salaaduna ay faral tahay, salaad umay xidhmin. Isagoo hinqaday oo weli aan wada istaagin oo xaggii qiyaamkiiyo taagnida aan u dhowaanoo xadkii rukuucda aan dhaafin, haddii uu xidhana salaad uma xidhna. Arrintaasi waxay in badan dhacdaa dadka salaada lagala hormaray, oo tusaale ahaan imaamkii oo rukuucsan bay soo gaadhayaan. Dad badan baa degdego oo is yidhahda imaamka rukuucda ku gaadha si ragcaddaasi aad u tirsataan. Dabeetana takbiiratulixraamkii buu la imanayaa isaga oo rukuucdii ku sii socda oo dhexda maraya, ama isagoo rukuucsan baabuu ku dhawaaqaya takbiiratulixraamkii. Takbiiratulixraamkiisii xaalatulqiyaam may dhicin, walihaada salaadi qofkaa uma xidhna. Isagoo sidaa u taagan waa inuu takbiirto, salaaddii u xidho, kadibna uu la yimaado takbiirtii rukuucda ee uu ku rukuucayay. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan takbiir quray la yimaadaanoo takbiirtii rukuucda ay u niyeysan yihiin, oo takbiiratulixraamka gebigeeda way ka maqantay. Qofka imaamka rukuucda ku soo gaadhay hadduu takbiir qura la imanayo, waa inuu takbiirtaa u niyoodo inay tahay takbiiratulixraamkii. Marka ila takbiirtan lagu rukuucay iyadu marka horeba sunnay ahaydoo hadduu ka tago salaadiisa waxba noqon mayso. Marka haddaanu labada la wada imanahayn, takbiirta uu la imanayo waa inuu niyoodo takbiiratulixraam, takbiirta salaada lagu xidhanaya. Marka takbiirtani waxay ka mid tahay salaadii, waa rukun min arkaani salaa, waxaanay ka mid tahay arkaanta qiyaam lagula yimaado, taagni. Wa an takuuna waa inay ku dhacdo bilcarabiyati, af carabi waa inay ku dhacdo, af carabi waa inuu ku yidhaahdo, waayo waa dikri, adkaartuna waa tawqiifi, sida ay u yimaadeen unbaa loola imanaya, waxba laga bedeli maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam af carabi buu ku yidhi. Marka xataa lama turjumayo qofkii oo awooda inuu carabi ahaan ugu dhawaaqo, haddii af kale uu ku turjumo oo af kale uu ku yidhaahdo ma ansaxayso. Qofku haddaanu af kale markaa haddaanu afkii carabiga ku garanahayn, intuu baranaya af kale waa ku odhan karaa iyadoo turjuman. Oo haddii tusaaleahaan uu yahay qof Soomaaliya oo Allahu akbar aan carabi ku odhan karahayn, inuu bartaa waajib bay ku tahay. Intuu baranayo wuxuu odhan karaa iyadoo af Soomaaliya, oo Ilaahay baa cid walba ka weyn, waa taa tarjamadeedu. Wa an takuuna waa inay ku xaasisho oo lagu yidhaahdo bilafdi aljalaalati, jalaalada ereygeeda oo Allaahu yah, wa bilafdi akbaru, iyo ereyga akbaru, Allaahu akbar. Oo allaahuda haddii mid kale lagu bedelo u idhaahdo alraxmaanu akbar, ma ansaxayso. Ama u idhaahdo alcadiimu akbar, ama akbar buu bedelo wuxuu yidhi allaahu acdamu, ma ansaxayso. Labadaa erey waa inuu la yimaado. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaftatixu salaata bitakbiir, takbiirna macnaheedu waa allahu akbar. Xadiidka Ibnu Maaja ayaaba fasiray. Kaana rasuulu llah ida qaama ila salaati istaqbala alqibla warafaca yadayhi wa qaala allahu akbar, allahu akbar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Watartiibu baa ka mida shuruuddii in la kala horaysiiyo, la ratibo bayna lafdayni, labada eri, labada erey, oo allaahudu waa inay horayso, akbarna waa inay dambayso. Oo hadduu idhaa akbaru allaahu, iyaduna ma ansaxayso. Taa takbiir lama idhaahdo, akbaru allahu takbiir lama idhaahdo. Takbiirtu waa in magaca Ilaahay la sheego, dabeetana la daba dhigo akbar. Wa anlaa yamudda ayaa shuruuddeedii ka mida, waa inaanu jiidin hamzat aljalaalati, lafduljalaala magaca Ilaahay Allah, hamzaha uu ku bilaabmo waa inaanu jiidin oo aanu odhan allahu, waa inaanu odhan allahu, allah waa inuu yidhaahdo. Hadduu idhaahdo hamsadaa uu jiido, istifhaam bay noqonaysaa, su'aal bay isu bedelaysaa. Meeshana dee su'aal lama rabee, waxaa la rabaa khabar, war.
Inaad waranto aad tidhaahdo Allah baa cid walba ka weyn. Haddaad Allahu tidhaa, dee su'aal baad ka dhigto, waxaad tidhi ma Ilaahay baa akbaru cid walba ka weyn, ka macnihii baa isbedelayba, ma ansaxayso. Haddii bal culimmadu waxay leeyihin hadduu sidaa ictiqaado oo su'aasha shakiba uu ka keenay oo uu kaba shakisan yahay Ilaahay weynidiisa iyo Ilaahay cid walba inuu ka wenyay, waabuu gaaloobayaaba. Isna salaad baad xidhanaysaa buu isleeyahy, gaalnimana afka uga gala. Wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda inaan la jiidin oon la madin baa shuruuddii ka mida, oo akbaar ayaa la diiday. Muwaadiniinta qaarkood baa arkaysaa le Allaahu akbar, iyo dadka qaarkood salaada markay xidhanayaan ba'da alif ku taagaya odhanaya Allaahu akbar akbar. Ma ansaxaysa taas, waayo akbaar macno kaley samaynaysaaba. Waxay dhahdeen waa jamcu kabar ayay noqonaysaa, kabar oo la jamciyey. Kabarna waa maxay? Waa durbaan, durbaanka dhinac qura oo la garaaco leh. Marka waxaabaa tidhiba Allaahu Ilaahay akbaar waa durbaano. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Foolxumada baleeg jahligu uu leeyahy. Akbar waa inaad tiraa ba'da iyo ra'da xaraf kale waa inaanu dhaxayn. Akbar. Wa an laa yushadida waa inaanu shadin qofku albaa, ba'da waa inaanu shadin oo aanu odhan akabar aka. Ba'da haddii la shado dee kaafkii reebnaan waxay noqonaysaa in la kor dhigo ama la hoos dhigo. Ikibar ama akabar, taasina wixii laynoo diray maa waaba wax kalaba, wax kaluu qofkaasi ku dhawaaqay. Wa an laa yaziida waa inaanu kordhin oonu ziyaadin waawan wow saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama xaraka leh bayna alkelimatayni labada kelmadood dhexdooda. Oo hadduu dhaa Allaahu wa akbar, dee wowdaasi labada kelmadood uu kala dhex geliyey waxay macnii bay bedelaysaayo Ilaahay iyo weyn macnii wuu isbedelay. Macnuhu wuxuu ahaa Ilaahay baa cid walba ka weyn. Markii wow loo dhexaysiiyeyna laba shay oo laysku cadfay oo dee laysku xidhay bay noqotay. Wow reebanna looma dhexaysiin karo. Wow reeban waxay ku imanaysaa in hada lafduljalaala u dambaysa la jiido. Allaahu akbar hadduu dhaa, Allaahu hu hadduu dhaa, hadaa uu jiido, wow baa meesha ka soo baxaysa reeban. Marka magacii Ilaahay buu bedelay oo si kale uu ka dhigay. Wa an laa yaziida waa inaanu ziyaadin waaw waawan wow waa inaanu ziyaadin qabla aljalaalati magaca Ilaahaya Allah hortii. Wallaahu waa inaanu odhan ee Allahu hamsadaasi uu ka bilaabo. Wa an laa yaqifa waa inaanu istaagin bayna kalimatay takbiiri takbiirta labadeeda kelmadood dhexdooda waqfatan istaagitaan tawiilatan dheer walaa qasiiratan iyo mid gaaban toona. Labadan kelmadood waxay takbiir noqonayaan marka ay xidhiidhsan yihiin. Haddii la kala gooyo qofku marna Allah uu yidhaahdo, mar dambena akbar uu yidhaahdo, dee waa laba kelmadoodoo mid walba goonideeda ugu dhawaaqay. Macnihii isutagoodu uu faa'iideynaya oo ah weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ka baxaya. Marka intaa uu dee haddii uu neefsi u baahdo kale mooyaane waa inaanu markaa u dhaxaysiin labada kelmadood si aanu macnuhu isu bedelin. Istaag waa inaanu u dhaxaysiin dhawaaqii uu ka istaagayo.
Wa an yusmica baa shuruuddii ka mida, waa inuu maqashiiyo nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufiha, xuruufteeda oo dhan waa inuu naftiisa maqashiiyo. Dadka kale inuu hadduu imaam yahay dadka kale uu maqashiinaya, laakiin hadduu ma'muum yahay dadka kale waa inaanu maqashin, waayo waxay keenaysaa arbush iyo tashuush inuu dadkii kale ku furo. Iminka dadka salaadda marka la xidhanayo bal u fiirso, dad badan baad moodaa inay imaam yihiin oo kor u qaadaya takbiirta, dadka kale ay maqlayaan oo dhinacyada masaajidka laga maqlayo. Qofku waa inuu naftiisa maqashiiyo, inuu kor u qaadana maaha, inaanu isagu ismaqashiinna maaha, waa inuu isagu ismaqashiiyo. Oo waa qofka waxaa loo jeedaa dee maqalkiisu uu bad qabo, wax maqalka iyo isaga kala dhex galaana aanu jirin. Haddii dee meesha sanqadh weyne ay ka baxayso, waxaa dhici karta isagoo si fiican ugu dhawaaqay inuu maqli waayo. Hadduu dhegelay ama uu dhega culus yahayna dee taasa waa dhici karta inuu maqli waayo. Laakiin waxaa laga warramaya marka la leeyahy waan yusmica nafsahu jamiica xuruufiha, waa qofka maqalkiisu uu sax yahay, meesha uu takbiirta kaga dhawaaqayana ee uu salaada ku xidhanayana wax markaa maqalkiisii iyo codkii kala teeda oo kala dhex gala waa inaanu jirin. Waayo hadduu qofku naftiisa maqashiin waayo, dee waxaa lama idhaahdo nudqi, dhawaaq lama idhaahdo. Waxa adiguba aanad ismaqashiin waxaad ku dhawaaqday maaha, wax qalbiga aad ka tidhi oo kale ayuunbuu noqonaya. In qalbiga laga yidhaahdana lama doonaye, in carabka laga yidhahdaa baa la doonaya. Wa dukhuululwaqti baa shardiya, waqtigii inuu soo galo filmuaqati, salaadii wakhtiga gaarkaa lahayd marka laga hadlaayo ama loo takbiiranayo waa inuu wakhtigeedu soo galay. Waa inaan wakhtigoon soo gelin hadduu takbiirto, dee salaaddii qayb ka mida dhacday wakhtigoon soo gelin, salaaduna ansixi mayso haddii wakhtigii ay ka hormarto dhammaanteed ama qayb ka midiba ay ka hormarto. Wa iqaacuhaabaa shardiya, salaadii waa in la rido, takbiirtii waa in la rido xaalal istiqbaali, markuu qofku qiblada u jeesto, oo qibla ujeesadka iyo takbiirtan salaada lagu xidhanayo ku dhawaaqisteeda qibla ujeesadku waa inuu horeeyo. Waayo dee qofka waxaa la rabaa salaadiisa o dhan inuu qiblada ula jeesto, takbiirtanina salaaddii bay ka mid tahay. Marka isagoo qiblada ka jeeda hadduu takbiirtan ku dhawaaqo, dee rukun arkaantii salaada ka mida qiblo la'aan dhacay, markaa salaaddiisu ansixi mayso, waayo guntami mayso. Waayo in qiblada loo jeesto salaadoo dhan loola jeesto qiblada ayaa shuruuddii salaada ka mid ah, sida hore aynu u soo marray. Wa anlaa yukhila baa shardiya, waa inaanu lumin bixarfin xaraf, xarafkaasi oo min xuruufihaa, xuruufteeda ka mid a. Waayo haddii xaraf xuruufteeda ka mida uu maqan yahay, dee takbiir lama idhaahdo, qofkana takbiir baa laga rabaa. Oo hadduu tusaalaan hamsada lafduljalaala u horeysa uu ka tago, ama haada uu ka tago, ama akbar hamsadeeda uu ka tago, ama raada u dambaysa uu jaro, ama ba'da kaafka iyo raada u dhaxaysa uu jaro, dee taas takbiir noqon mayso. Xaraf xuruufta ka midi waa inaanu maqnaan. Wa taakhiiru takbiirati alma'muumi, la tukiyaa takbiirtiisu inay ka dambaysaabaa shardiga oo laga dibdhigo can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa waa inay ka dambayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruu. Imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo dadka uu hogaamiyo salaada dhexeeda. Markuu Allahu akbar yidhaahdo dabadeed Allahu akbar dhaha. Oo faadu maxay faa'iideynaysaa? Fakabir ama fakabiruu, takbiirta maamuumku inay ka dambayso takbiirta imaamka, laakiin ay ku xigto oo dee wakhti dheere aanu u dhaxayn oo ay cidhbinayso oo dabadeedba ay dhacayso, saasay faa'iideynaysaa. Faidaa kabara fakabiruu buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa maamuumkii imaamka uu ka hor takbiirto, dee maamuumkii baa hor xidhay salaaddii soo maaha.
Dee qof isagu uu ka hor xidhay siduu imaam ugu noqonaya? Imaamuma aha weya macnaheedu. Mar haddaanu imaamu ahayn xaqiiqada marka la eego, salaadiisiina haddana uu ku xidhay, dee salaadaasi u xidhmi mayso, maamuumkaasoo ka ansixi mayso. Qofka qof aan imaamu ahayn salaadiisa ku xidha ee la kacaya ee la rukuucaya ee la sujuudaya ee daba socda, qofkaas salaadiisu ma ansaxayso. Waayo shuruudda markaa takbiirta waa in aada loo ilaaliyo, waayo waa rukunkii salaadu ay ku xidhmaysayba oo la-aantii qofka salaadiba aanay u xidhmin. Shuruud ulfaatix waxaynu soo maray suuradda faatixada la idhaahdo akhrinteedu inay ka mid tahay tiirarka salaada. Waa rukun qawliya, waa rukun lagu dhawaaqayo, lagu qawlayo. Marka faatixada akhrinteedii baa shuruud leh. Haddii shuruuddaa la helo, faatixada akhrinteedii qofka way u ansaxda. Haddii shuruuddaa la waayana, faatixadii uu akhriyay umay ansixin. Mar haddaanay faatixadii ansixinna, salaadiina may ansixin. Shuruudulfaatixati buu ihi casharatun, waa 10. Atartiibu weeyaan shardiga koobaad, macnaa aayadaheedu siday u kala horeeyaan waa in loo kala horaysiiyo. Oo haddii uu qalbiyo xagga dambe uu kaga yimaado, aayadda u dambaysa uu ka soo akhriyo xagga hore u wado, dee taa faatixa lama idhaahdo. Faatixa la idhahdaa taa sidaa ay u dhigantay u tartiibsan. Hadduu aayadaha qaar kala hormariyana, tusaale ahaan wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alraxmaani araxiim, ma ansaxayso. Waayo qur'aanku wuxuu mucjis ku yahay oo dadka uu ku cajzi geliyey oo isagoo kale inay la yimaadaan ay u awoodi waayeen, waxaa ka mid ah wuxuu mucjiska ku yahay nadmigiisa, qaabkan uu u dhigan yahayba. Marka qaabka haddii laga bedelo oo meesha laga saaro, sifo weyn oo qur-aanku uu lahaa meesha ka baxaysa, dee qur-aannimadiiba meesha ka saarta. Haddii markaa qofku arrintaa u camdiyey oo agaanu u sameeyey, salaaddiisu way buraysa. Hadduu sahwiyeyna kan aayadda dambe uu soo hormariye tirsan maayo. Tusaale ahaan iyaaka inaga nidhi wuxu uhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu hadda soo hormariyey, soo maaha? Akhrinteeda soo horumarinta ku timi tirsan maayo. Waa inuu araxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin taala ka soo wado, deetana iyaaka nacbududa halkeedii ugu tago, markaasay ansaxaysa. Waa hadduu ilo u geeyo marka hore kala horumarinta. Walmuwaalaatu baa shardiga in la isku xigxigsiiyo kelimaadka faatixada, oo qadar qofku dee uu neefsiiyo waxa u baahday mooyaane, waa inaan la kala fogfogeyn. Oo hadduu idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, deetana cabbaaru iska aamusnaado, oo kadib uu idhaahdo alraxmaani araxiim, ma ansaxayso qiraa'adaas. Waayo qiraa'ada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee uu ku tukan jiray qiraa'o xidhiidhsan bay ahayd. Wa muraacaatu xuruufihaa baa shardiga, xuruufteedii waa in la ilaaliyo, jamiic xuruufiha. Xaraf xuruuftii ka mida hadduu meesha ka saaro, ama xaraf shadan uu khafiifiyo, ama xaraf xaraf uu ku bedelo, ma ansaxayso. Dadka qaarkood baa dhaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaqiin, oo caynkaa qayn ka dhiga, xarafkii cayn ku lumiyey, xaraf kale uu ku bedelay, ma ansaxayso. Hadduu xaraf xuruuftii ka mida ka boodo aanu ku dhawaaqinna waa saasoo kale. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shadadkeeda in la ilaaliyo ayaa shuruuddii ka mid a. Waayo culimmada luqadu waxay leeyihiin shadku macnaa waa laba xarafoo laysku idqaamay, laysku shiilay. Marka haddii aan la shadin oon carabka lagu adkayn, labadii xaraf mid baa la tuuray. Oo alxamdu lilaahi, lilaahi, laamkaas waa shadan yihi. Macnu waxa weye laba laam baa meesha ku jira. Hadduu lilaahi lilaahi yidhaahdo, saa jilicsan uu yidhaahdo, labadii laam mid buu tuuray.
Rabbi alcaalamiin, ba'daasi way shidanta, waa laba bo'od. Haddaad markaa rabbilcaalamiin iska tidhaahdo, labadii bo'od mid baa tuurtay. Alraxmaani araxiim, ra'daasi way shidanta, waa laba ra'ood oo isku shiilan. Haddaad iska tidhaahdo sida dadka qaarkood araxmaani raxiim, labadii ra'ood mid baa tuurtoo maqan. Markaa akhrintii faatixadu ku ansixi mayso. Haddaanay akhrin faatixa ku ansixinna, dee rukun arkaanta salaada ka mida waa maqan oo ma ansaxayso salaadii. Wa anlaa yaskuta, waa inaanu aamusin saktatan, aamusitaan tawiilatan dheer, walaa qasiiratan, mid gaabanna waa inaanu aamusin aamusitaan gaaban, oo yaqsidu uula qasdiya biha saktada ama aamusitaankaa gaaban qatca alqiraa'ati, qiraa'ada jaristeeda. Oo haddii waxa weeyaan aamuso faatixada dhexdeedii aamus dheer, aamuskaa dheeri wuxuu tusinayaa akhrinteedii inuu iska daayo, uu ka jeestay, markaa ma ansaxaysa akhrintii. Hadduu aamuso aamusitaan yar laakiin uu qasdi la socdo, aamusitaan yaroo ay la socoto niyeysi uu niyeystay inuu jaraba, uu iskaba daayaba akhrinteeda, markaana ansixi mayso. Waayo muwaalaadkii baa maqan dee, ila in la xidhiidhiyaabaa la doonaya. Oo markaa maxaa dawo noqonaya? Hadduu arrinkaa u camdiyey, dee salaadiiba way ka burtay. Haddii sahwiyo ilo uu ka keenayna, waa in faatixadii dib uu soo bilaabo oo mar labaad si saxa u akhriyo. Waayo wa qiraa'atu kulli aayaatiha baa shardiga, aayaadkeedoo dhan waa in wada akhriyo. Oo hadduu badankeeda akhriyo, aayaadka qaar uu ka tago, ma ansaxayso. Wa minhaa, aayaadkeeda waxaa ka mida buu ihi albasmalatu, bismi illaahi araxmaani araxiim, aayaadka faatixaday ka mid tahay. Saas ayaa madhabku waxa weeyaan uu yahay. Waa jiraan culimo qaba bismi illahi raxmaan raxiim inay aayad tahay, laakiin aayadaha faatixada aanay ku tirsanayn, aayad iska madax bannaanoo suuradaha lagu bilaabo inay tahay. Wa cadamu laxni baa shardiya, laxni la'aantii, laxniga almukhili ee luminaya bilmacnaa, macnaha. Waxaa looga jeedaa dhawaaq khaldan waa inaanu samayn, dhawaaqaasoo ay ka dhalanayso macnihiiba inuu isbedelo. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta, soo maaha? Soo tadaasi ma kordhignaa? Ancamta macnaheedu waa maxay? Ancamta calayhim, aad u nicmaysay adigu Ilaahay oo adigu aad u nicmaysay. Haddii taada la godo la idhahdo ancamtu, waa laxni, macnihiina wuu isbedelayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa anigu aan u nicmeeyey, kaygan hadlaya anaa u nicmeeyey kuwaas. Ancamti haddii la idhahdo kaba sii daranoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala loola hadlay sidii dhadigoo kale, oo taadoo la hoos dhigaa dee waa khitaabkii inaadka. Akalti waad cuntay gabadhay, katabti waad qortay, qara'ti waad akhriday. Dumarkaa taada ficilka taadaa la hoos dhigaa marka dumar waxa weeyaan lala hadlayo, marka dee khalad weyn baa ka soo baxay. Wa an takuuna, waa inay dhacdo qiraa'ada faatixadu xaalat alqiyaami, taagni xaalkeeda waa inay dhacdo, waa inuu taagni ku aqriyo. Salaaddii faralka ahayd baa laga warramaya ee qofkuna taagnida uu awoodayay. Walihada wuxu uhi fi lfardi, faralka dhexdiisa waa inuu taagni faatixada ku akhriyo. Wa an yusmica, waa inuu maqashiyo nafsahu naftiisa alqiraa'ata, akhrintii waa inuu isagu ismaqashiyo, waa inuu dee carabkiisii ku dhaqaajiyo, naftiisana uu maqashiiyo. Waayo haddii kale dee qiraa'o noqon mayso, waxaanu qofku isaguba aanu maqlahayn. Wa an laa yatakhallalaha, waa inaanu kala dhex gelin faatixada aayadaheeda iyo kelmadaheeda dikrun dikri, dikriga si oo ajanabiyun, maanaa ajanabi ah, dikri dee ka baxsan iyada waa inaanu kala dhex gelin. Oo haddii waxa weeyaan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin markuu idhaahdo subxaanaka yaa rab, haddana Alraxmaan araxiim, dikri ajanabiga uu kala dhex geliyey.
Oo bimacnaa dikriga ajanabiga waxaa looga jeedaa waa dikri ka baxsan adkaartii salaada. Laakiin tusaale ahaan adoo faatixadii akhrinaya ayuu imaamkii yidhi waladaalliin, deetana aamiin baa tidhi, haddana faatixada halkii ka sii waday, taasi dhib ma laha. Ama adoo faatixadii dhexda kaga jiru imaamkii qur-aankii khalday, deetana waad u saxday, kadibna faatixada halkii ka sii waday, taasi dhib ma laha, mushkilad ma laha taasi. Waxaa la mida waxa weeyaan sujuudu tilaawa, adoo faatixadii akhrinayo imaamkii sujuudu tilaawa sujuuday, waad la sujuudday, bar baa ku warsanaa faatixadii, sujuudu tilaawa maraad ka soo kacdun baad intii kale akhriyaysa. Waxaa la mida dikriga aan ajanabiga ahayn, dee Arraxmaan araxiim marka tiraa oo kale Ilahay raxmad baad weydiisan karta, allahuma arxamnii baa tiri. Nabigu calayhi salatu wasalaam aayad cadaab hadduu soo marana Ilahay buu ka magan geli jiray, aayad raxmadeed hadduu soo marana Ilahay buu weydiisan jiray. Marka waxaa loo jeedaa dikri kale oo kuwa ka baxsan baa loo jeedaa, adkaartii salaada ka baxsan. Oo tusaale ahaan waad tukanaysaa, faatixadaad akhriyaysaayo, mu'adin baad maqashay eedaamayo, aadaankii baad ka daba leedahay adoo faatixadiina akhrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad maqashay isagoo le allahu akbar allahu akbar, saa tiri allahu akbar allahu akbar, da faatixadiina waad akhriyaysaa, dikrigaasaad kala dhex gelisa, waa dikri ajanabi oo adkaartii salaada aan ka mid ahayn. Tashdiidaat lfaatix hore wuxuu inoogu soo sheegay faatixada shuruuddeeda inay ka mid tahay shadadkeeda in la ilaaliyo. Waxaananu sheegnay shad kastaa inuu yahay laba xaraf. Marka imise meelood baa faatixada shad uu kaga jira? Wuxuu yihi tashdiidaat lfaatixati, faatixada shadadkeedu meelaha carabka lagu adkaynaya 14, 14 weeye. Bismi illaahi fowqa laam, ay shaddatun shad fii bismi illaahi, bismi illaahi ku jira, fowqa laami, laamka dushiisa saaran, bismi illaahi oo laamka waa la shadaya. Wa shaddatun iyo shad fi raxmaani ku jirta oo fowqa araa'i saaran, arraxmaani. Wa shaddatun iyo shad aw tashdiidatun fi raxiimi ku jirta fowqa araa'i, raa dusheeda saaran, arraxiimi. Wa shaddatun iyo shad fi lxamdu lilaahi ku jirta oo fowqa laamiljalaalati saaran, alxamdu lilaahi. Wa tashdiidatun iyo shad fii rabbi alcaalamiina ku jirta fowqa albaa'i, baa dusheeda saaran, rabbi alcaalamiin. Wa shaddatun iyo tashdiidatun oo fi raxmaani ku jirto fowqa araa'i saaran. Ta hore waa tii bisinka, tanna waa tii suuradda. Wa tashdiidatun oo fi raxiimi ku jirto fowqa araa'i saaran. Wa tashdiidatun oo fii maaliki yowmi ddiini ku jirto fowqa daali saaran, maaliki yowmi ddiin, middiin ha odhanin. Wa tashdiidatun oo fii iyaaka nacbudu ku jirta oo fowqa alyaai saaran, oo iyaaka waa in yaadaa la shado. Haddii la khafiifiyo iyaaka la idhaahdo, iyaaka waa gaalnimo. Oo iyaaka nacbudu macnaheedu waxa weeye iftiinka qoraxdaanu caabudaynaa. Halkay ka ahayd iyaaka adigoo quraanu ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, ayaa markii aad khafiisaa tidhi iyaaka waxay noqotay iftiinka qoraxdoo quraanu anagu caabudayna, wax kale ma caabudno, xataa ilaahay ma caabudno. Soo halis maaha. Fakaannahu qaala nacbudu dawa shams. Waayahay. Wa tashdiidatun oo fi iyaaka nastaciinu ku jirto fowqa alyaai saaran. Wa tashdiidatun oo fi siraati almustaqiim ku jirta oo fowqa asaadi, saadka dushiisa saaran. Wa tashdiidatun oo fii siraata aladiina ku jirta oo fowqa laami saaran, laamka aladiina dushiisa. Wa tashdiidatun fii ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ku jirta oo ama tashdiidataani dheh Oo fii ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala daaliin ku jira, oo fowqa daadi saaran, daadka daaliin, daadkaa dushiisa iyo wallaami laamka dushiisa. Marka shadadka waa in la ilaaliyo weeye. Waaye wuxuu uhi rafculyadayn, labada gacmood kor u qaadistooda. Meelo waxaa jira salaada ka mid oo labada gacmood kor in loo qaada sunno ay tahay, faralmaha waa sunna un. Qofkii la yimaada ajar buu ka helayaa, qofkii ka tagaana ma dembaabayo, salaadiisana waxba kama khaldamayaan, ajarkaasunbuu ka qadaya. Yusanu waxaa la sunneeyaa buri rafculyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda, fii arbacati mawaadica, meelo oo afara dhexdood. Cinda takbiirat alixraami, takbiirat lixraam marka lala imanayo, takbiirta salaada lagu xidho marka lala imanayo, in kor loo qaado gacmaha ayaa sunnaa. Marka iyagu waxay leeyihin waa inay wada socdaan takbiirta iyo waaye iyo gacmaha kor u qaadistooda, waana laga horraysiin karaa, waana laga dambaysiin karaa. Wa cinda arukuuci, iyo marka la rukuucayo, iyo wa cinda alictidaali, marka rukuucda laga tooso ee la galo qiyaamka iyo taagnida rukuucda ka dambaysa. Wa cinda alqiyaami, iyo marka laga kaco min atashahudi alawali, atixiyaadka hore, salaaddii laba atixiyaad lahayd. Afartaa xaaladoodba gacmaha kor in loo qaadaa waa sunna, iyadoo qiblada loo jeedinayo. Dad baa samica allahu liman xamida markay leeyihiin gacmaha kor u jeediya xagga samada. Afarta xaaladoodba qiblada loo jeedinaya gacmaha. Waana xadiidka Cabdilaahi bni Cumar sida ku soo aroortay waaya, iyo xadiidu Malik bn Xuwayrith. Shuruud sujuud, sujuuddu saynu soo marray waxay ka mid ahayd arkaanta salaada, iyadoo rukun haddana shuruud bay leedahay. Haddaan lala iman sujuuddii aanay ansaxahayn, haddaanay sujuudi ansixinna dee rukun baa maqan weeye macnaheedu. Marka sujuuddii rukunka ahayd shuruuddan way ilaali. Haadihi tani shuruud sujuud, sujuudda shuruuddeedii weeye. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedu sabcatun waa toddoba. An yasjuda weeye shardiga kood, waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, toddoba oo xubna ah waa inuu ku sujuudo, toddoba xubnood waa inuu ku sujuudo. Toddobada isagaa inoo tirin doono, inoo sheegi doono. Toddobada haddaanu ku sujuudin, bimacnaa dhulka aanu dhigin iyo meesha uu ku sujuudayo, macnaa sujuuddaasi ma ansixin weeye. Wa an takuuna waa inay noqoto jabhatuhu, salaantiisu, halkaa uu dhulka dhigaya ee wejigiisa ka midi, makshuufatan, mid faydanoo waxba aanay saarayn waa inay noqoto. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii uu tusaalehaan koofiyadan oo kale ku sujuudo ama cimaamad u xidhan, sujuuddiisaasi ma ansaxayso. Laakiin sida saxda ah taasi shuruudda kuma jirto. Saxaabada rasuulkana ridwaanullahi calayhim way ka sugnaatay, sida Saciid ibnu Musayib oo taabici ahay uu yidhi inay ku sujuudi jireen waxa weeyaan waxyaabo meesha ay ku sujuudayaan iyo salaantooda u dhaxeeya. Wataxaamulu baa shardi ah bira'si, madaxiisa inuu dhulkii ku cadaadiyo, meeshuu ku sujuudayo madaxiisa inuu ku cadaadiyo, macnaa inuu qabadsiiyo. Waxay dhahdaan haddii tusaale ahaan dee shay jilicsan oo kale uu ku sujuudi lahaa, firaash oo kale ama cudbi oo kale, waa inuu diisi lahaa madaxiisu. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa sajadta famakin lisujuudika, markaad sujuuddo sujuuddaada qabadsii meeshaad ku sujuudayso. Marka waa inuu qabadsiiyo. Abu Xumayd Asaacidina wuxu uhi annabiya kaana idaa sajada amkana anfa wajabhatahu min alard. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudo salaantiisa iyo sankiisa dhulku si fiican u qabadsiin jiray. Markaa sidii mid ku cadaadinaya oo kale waa inaad noqoto, si salaanta iyo sankuba dhulka ay u qabtaan, ay xubin qura isla yihiin marka sujuudda laga hadlayo. Wa cadamu lhuwiyi baa shardi ah, inaanu u foorarsan ligayrihi waxaan sujuud ahayn.
Oo qofku dee markuu rukuucdii ka soo kaco waa kan istaagaya, ictidaalkii gelaya, soo ma? Hadduu markaa hoobto oo uu foorarsado oo ujeeddo aan sujuud ahayn uu u foorarsaday, dee ansixi mayso. Ujeeddadu maxay noqon karta? Tusaale ahaan, isagoo rukuucdii ka soo toosay oo taagan ayuu moobilkiisii oo dhulka yaallaa soo dhacay. Deetana wuxuu u foorarsaday moobilkaa inuu bakhtiiyo. Moobilkiibuu bakhtiyey. Deetana wuxuu is yidhi, dhowaataybe maxaad ka noqon? Horumuu sii socday. Ma ansaxday sujuuddaasi, waayo dee marka hore waxaan uu foorarsay sujuud may ahayn, ujeeddo kale uu foorarsay, soo ma? Waanlaa yasjuda, waa inaanu ku sujuudin buuhi calaa shayin shay, shaygaasoo yataxaraku dhaqaaqaya bixarakati, dhaqaaqiisa sababtii. Macnaa wuxuu ujeeda tusaalahaan dee cimaamadoo kale madaxiisa saaran oo marka dee uu foorarsadana la foorarsanaysa, maruu kacana la kacaysa, waa inuu ku sujuudo. Iyo go' tusaale ahaan uu huwan yahay darafkiisa ama dacalkiisoo kale. Masaladani tii horey ku xidhan tahay, hore aynu u sheegnay. Wartifaacu asaafilihi baa shardi ah, qaarkiisa hoose waa inuu ka sarreeyo calaa caalihi, qaarkiisa sare. Qofku markuu sujuudo waa in qaarkiisii sare uu hooseeyo. Qaarkii sare dee madaxa iyo intan laabtii waa inay hooseyso, qaarkiisii dambana sinaha iyo dee inta kale ahi waa inay sarrayso. Saa dee waa inuu noqdo. Oo haddii uu qaarkiisii sare sarreeyo, dee taa sujuud la odhan maayo. Oo siday taasi ku suurtoobaysa? Miiskanuu ishordhigayo, isagoo san iska fadhiya buu san iska yidhi, madaxa uu duldhigay, shay sarreeya ayuu ku sujuuday. Taa lama ogola qofku shay inuu ku sujuudo. Haddaad sujuudda xubnihii sujuudda aad dhulka gaadhsiin karto, gaadhsii. Haddaanad gaadhsiin karin miyaa shay inaad soo dhigato sarreeyo aad tira kanaan ku dul sujuudaya, gacmihii iyo wejigii aan dul dhigaya, ma ansaxayso. Maxaad samaynaysaa? Imaa, ishaaritaan. Sujuuddaadii iyo waxaad ku ishaaraysaa madaxa. Waaye watumaaniinatu baa shardiya, xasilitaan fiihi dhexdiisa lagu xasilo. Uma sjud xataa tatmaina saajida. Ninkii salaada khalday nabigu calayhi salatu wasalaam markuu baryay muxuu ku yidhi? Sujuud ilaa aad xasilayso. Xasilaadda waxaa looga jeedaa qofku markuu sujuudda u foorarsanayo xaraka iyo dhaqaaq baa socda, sooma? Xarakada iyo dhaqaaqaas iyo sujuuddii waa inay kala socmaan. Xarakadii waa inay istaagto, dee sujuuddaasi uu ku nagaado. In kala socda dhaqaaqii sujuudda ka horreeyey iyo sujuuddii, dhigitaankii xubnaha dhulka la dhigayay. Qadarka uu odhanayo subxaana rabbiya alaclaa baa ku filan, alqadru lmujzi weeye, inta ka gudaysa waa intaa. Khaatimatun, hadiitan khaatimatun weeye oo axkaamtaa sujuudday u tahay gebagabo. Acdaau sujuudi buu sujuudda xubneedu sabcatun waa toddoba. Waa ka hore inoogu soo sheegay shuruudda sujuudda inay ka mid tahay inuu toddoba xubnood ku sujuudo. Toddobadaa xubnood buu dee qofku isweydiin karaa, sooma? Toddobadii waa lan kugu barayaa. Wuxuu yidhi waa toddoba oo aljabhatu weeye, waa salaanta iyo sanka, foodaas iyo sanka, intaasaa aljabha laysku dhahda. Intaa waa in la wada dhigo. Maa inuu qofku halkan oo qura foodoo qura dhulka dhigo, sankiisa oonu dhulka oolin, ama sankaoo qura oo aan salaantiina aanay oolin. Wa butuunu lkafeyni, labada kaf, labadaa cukur xaggooda hoose, calooshooda hoose cad, bacooyinkaa iyo faraha xaggooda hoose waa inu dhulkii dhigo. Xaggan hadduu u dhigo ma ansaxayso, sidaa u dhigo. Warukbataani iyo labada jilib. Wa butuunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda xaggooda hoose cadna waa inuu dhigo. Saa haddii lugihii kuwa aynu ka soo qaadno, farahoodina kuwan ay yihiin, xagga hoose cad waa inu saa u dhigo. Dadka qaarkood baad sidan yidhaahda, xagga saree madow dhulka dhiga. May, saasaa la rabaa. Xagga cadi waa inay dhulka xigto, faruhuna ay u jeedaan qiblada. Qofka tukanaya qibladiisa waa inay u jeedaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay in la amray inuu ku sujuudo toddobadaas xubnood, inuu ku sujuudo.
Xadiidka Ibn Cabaase Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadku weliba ka dambe waa kii ka mid a arkaanta salaada. Marka isna sidii faatixada oo kale waa in sida uu yahay nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada u baray waa in loogu dhawaaqo. Oo saxaabadu waxay sheegeen sida Cabdillahi ibn Mascuud oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka inuu u bari jiray siduu u baro suuradda Qur-aanka ka mid ah. Marka isna waa shadadkiisa waa in loo ilaaliyo, ila shad weliba laba xaraf buu ka turjumaya. Tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadka shadadkiisu 21, 21 weeye. Khamsun, shan, fii akmalihi, atixiyaadka u dhammayska tiran ku jirta, oo bimacnaa ka kale u dheer yahay. Shan qura maahee shadadkiisu ka mujziga atixiyaadka laba loo qaybiya, isagaana inoo keeni doona atixiyaad mujzi ah, oo bimacnaa qofku haddii uu la yimaado salaaddii ugu ansaxayso, laakiin atixiyaadkii dhammayska tirnaa ee akmalka afdalka aan ahayn, iyo atixiyaad akmaloo afdalo intii u dhammayska tirnayda oo intii ka gudaysa iyo dheeraada. Marka atixiyaadka akmalkaahi 21 shad buu leeyahay, ka mujzigaayna muxuu leeyahay? 16. Marka shan buu dheer yahay atixiyaadka akmalkaahi dhammayska tirani, u dhammayska tirani atixiyaadka qofka ka gudaya uun shan shad buu dheeryahay. Marka markuu leeyahay khamsun, shan shad oo fii akmalihi ku jira atixiyaadka u dhammayska tiran, bimacnaa waxaa loo jeedaa shantaasoo uu dheer yahay kii mujziga ahaa, oo 16kii ka mujziga qofka ka gudaya ku jiray iyo shantan ka akmalkaahi uu dheeryahay marka laysku daro maxay isla noqonayaan? 21. Hamoodin atixiyaadka akmalkaahi shan shadoo quruu leeyahay in la leeyahay. Wa 16 iyo 16, wa 16 iyo 16 fii aqalihi ku jira, atixiyaadka inta u yara qofka ka gudaysa. Aqalu tashahudna waa la idhahdaa, atashahud almujzina waa la idhahdaa, atixiyaadka qofka ka gudaya salaada ugu ansaxayso. Dabcan dee uu ka yar yahay atixiyaadka qofka salaada ugu ansaxaysaa atixiyaadka u dhammayska tiran uu ka yaryahay, uu ka kelmada kooban yahay, walihaada buu ka shad yaraaday. 16 shad uu yeeshay, ka akmalkaahina 21 uu leeyahay. Tashdiidatun oo fii ataxiyaatu ku jirta, ama tashdiidataani laba shadoo fii ataxiyaatu ku jirta oo cala taa'i ta'da saaran iyo waliyaa attaxiyaatu, macnaheeduna waa maxay? Yani altacdiimaatu, weynayn noocyadeeda oo dhami lilaahi, ilaahay bay u sugantay, ilahay baa xaq ule weynayn oo dhan. Iyo wa tashdiidatun oo fii almubaarakaatu alsalawaatu ku jirta oo cala asaadi saadka saaran, oo alsalawaatu saadkaasaa shadan. Salaadahana waa salaadihii la tukanaya faral iyo sunnaba, lilahi iyaguna ilahay bay u sugnaadeen oo ilahi unbaa loo tukan karaa. Iyo wa tashdiidataani laba shadoo fii altayibaatu ku jira oo cala taa'i ta'da dul saaran iyo walyaa iyada. Aayibaatna waa maxay? Waa wixii wanaagsan oo dhan ilaahay baa leh, magacyada wanaagsan, sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran, cibaadaadka wanaagsan ayuu ilaahay subxana wa tacaala aqbalaa. Wa tashdiidatun oo fii lilaahi ku jirto calaa laamiljalaalati saaran, laamiljalaalaha lilaahi. Wa tashdiidatun oo fii assalaamu ku jirto cala siini siinka dushiisa saaran. Wa halaathu tashdiidaatin, saddex shad oo calayka ayuha nabiyu ku jira, oo calalyaa bay mid saarantay ayuha, wa nuunina midbaa nuunkay midna saaran tahay oo annabiyu, walyaa yaadana mid baa saaran ayuha nabiyu. Wa tashdiidatun oo fii raxmatullaahi ku jirta oo calaa laamiljalaalati saaran allah. Wa tashdiidatun oo fii wabarakaatuhu assalaamu ku jirta oo cala siini saaran. Miyuu iska yidhaahdo watashdiidatun oo fii assalaamu ku jirta? Waayahay. Wa tashdiidatun oo calayna wacalaa cibaadi illaahi Ku jirta oo calaa laamiljalaalati saaran, laamkaa magaca Ilaahay Allah. Wa tashdiidatun oo cala asaalixiina ku jirta oo cala asaadi saaran, saadka dushiisa. Wa tashdiidatun oo fii ashhadu an laa ilaaha ku jirta oo calaa laami alifin saaran, laamil alifka an la. Wa tashdiidatun wa tashdiidataaninoo fii ila allahu ku jirta, oo ixdaahumaa midkood calaa laami alifin bay saarantay. Ilaa ilaa haddii la dhaha macanihi xataa isbedelaya. Wathaaniyatu talabaadna calaa laamiljalaalati bay saarantao allahu laamkiisay saarantay. Wa tashdiidatunoo fii ashhadu anna ku jirto cala nuuni, nuunka dushiisa saaran. Wa halaau tashdiidaatin, saddex shad oo fii muxamadan rasuulullahi ku jirta, oo ixdaahumaa midkood calaa miimi muxamadin ay saarantay, miimka Muxamed. Wathaaniyatuna cala araa'i, raaday saarantao muxamadara, daalkiiyo raada marka la isku dhufto shad baa meesha ka soo baxay. Wathaalithatuna calaa laamiljalaalati bay saarantay oo allahu laamkiisaas. Tashdiidaatu aqali salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxaynu soo marray nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyaa waxay ka mid tahay arkaanta salaada, oo salligaa la-aantii salaad ansixi mayso. Salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidii tashahudka ama atixiyaadka oo kale wuxuu leeyahay akmal iyo aqal. Inta u yar waa inta qofka salaaduun ay kaga ansaxayso, oo hadduu ka tago intaa hoos u dhaafo salaaddii aanay ka ansaxayn, iyo inta akmalka ah ee u dhammayska tiran. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yar ee qofku haddii uu la yimaado salaada dhexdeeda salaaddu ay ka ansaxayso, mid rukunkii la yimi uu noqonaya, waa intee? Waa allaahumma salli calaa Muxamed. Intaa hadduu idhaahdo qofku waa qof nebigii calayhi salatu wasalaam ku salliyey oo rukunkaa qof la yimi buu noqonaya. Waxaana tani aad ay u anfacaysaa dadka salaada dee ku cusub ee baranaya. Salligii nebigee dheeraa asalaatu libraahimiya la idhaahdo oo akmalkaa ka u dhammayska tiran, waxaa laga yaaba qofku inuu hore u qaban kari waayo. Marka qofka maxaa la barayaa marka hore? Aqalu salaati cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma salli calaa Muxamed, intaa dhabaa la odhanaya. Marka salliga nebiga inta u yar imse shad baa ku jira? Wuxuu uhi tashdiidaatu aqali salaati cala nabiyi arbacun. Salliga nebiga inta u yar shadadka ku jira waa afar. Waaye tashdiidataani waa laba shado fii allaahumma ku jira, oo ixdaahumaa midkood cala laami bay saarantay, allah humma. Wathaaniyatuna cala lmiimi bay saarantay. Wa tashdiidatunoo salli ku jirta, allaahumma salli, oo cala laami saaran. Wa tashdiidatuna calaa Muxamed, Muxamed ku jirta, oo cala almiimi, maxaana calaa Muxamadin ku jirta oo cala almiimi, miimka dushiisa saaran. Tashdiidaatu aqali salaam, assalaam waa salaamo naqsigii, arkaanta salaadu ka mid aha, oo waxa qofku salaada uu kaga baxaba intaanu la iman waa qof salaad ku jira, oo wixii qof salaad ku jira xaaraan ka ah oo xaaraan ka yihi. Marka salaamo naqsiga isna wuxuu leeyahay aqal iyo akmal buu leeyahay. Inta u yaroo ah inta qofka salaaddii uu kaga bixi karo, iyo inta u dhammayska tiranoo dee inta afdalka ah. Oo inta u yar waa maxay? Assalaamu calaykum. Intaasoo qura hadduu idhahdo qofku, salaamo naqsigii salaada uu kaga baxaya wuu la yimi. Akmalkuna waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka inta u yar imse shad baa ku jira? Wuxuu yidhi tashdiidaatu aqali salaam, salaamo naqsi inta u yar shadadka ku jira waa tashdiidatun waaxida, waa hal shad. Aqalu salaam waa assalaamu calaykum. Tashdiidu salaamina cala siini bay saarantay, waa tashdiido quro siinkaa dushiisa saaran, assalaamu calaykum.
Waayahay, intaa yar baynu raacinayna awqaatu salaa, waqtiyada salaada. Wuxuu yidhi awqaatu salaati haadihi tani awqaatu salaati. Yani darsigii kale caawa ma jira, waqtigeenu ka faaidaysanayna. Salaada waqtiyadeedii weeye. Salaadaha laba noocba waqti bay leeyihin. Salaadaha faralkii waqtiyay leeyihin, salaadaha sunnayaasha ee faralka la socdaana waqtiyay leeyihin. Waqtiyadooduna waqtiyada faralkooda un. Salaada sunna ee faralka la socota, markaas faralka waqtigiisu uu soo galo, iyadana waqtigeedu soo galay. Marka faralka waqtigiisu baxana, waqtigeedu u baxay. Ta qabliyada ee ka horeysa, ta ka dambaysana marka faralka la tukado ayuu waqtigeedu soo galay. Faralka waqtigiisu markuu baxana, waqtigeedu u baxay. Waa inagii soo maray oo waqtigu muxuu ka mid ahaa? Dukhuulu waqti muxuu ka mid ahaa? Ma arkaanta mise shuruudda? Ya shuruuddu ka mid ah, ilan waa shay salaaddii ka baxsane, salaadii qaab dhismeedkeedii ka mid maahe. Awqaatu salaati, salaadaha waqtiyadoodu khamsun waa shan. Awalu waqti duhri, salaada duhur waqtigeeda u horeeya zawaalu shamsi weeye, ay cinda zawaali shamsi, waa qoraxdu markay suusho. Suulitaanka waxaa looga jeedaa marka samada bartankeeda xagga ay u dhacdo, ay uga janjeedhsato ee uga ilato, markaasuu duhur soo galay. Oo maxaa lagu garanayaa? Ilaa aragti laguma qiyaasi karee, harhkaa lagu garanaya, harhka oo harhkiibaa xaggan u rogmanaya. Haddii ay jiilaal tahay oo dee qoraxdu xaggaa koonfureed ay maraysana, harhkii waxa weeyaan harhkii subaxay wax ka hadhayaanoo xaggan u baxaya harhkii. Harhka socodkiisii baa istaagaya samada bartankeeda markay marayso. Markay samada bartankeeda xaggan u dhacdo uga leexatana, harhka socodkiisii baa bilaabmaya isagoo xaggan u socda, san u leexanaya. Wa aakhiruhu buu idhi, duhurka waqtigiisa u dambeeyaana ee aakhiru waqti duhri masiiru dilli shay, shayga harhkiisu waa noqdo milow isagoo kale. Shayga harhkiisu hadduu leekaado, khalaas, waqtigii duhurka waqtigaasaa u dambeeya. Hayra dilli listiwaa, harhkii samada bartankeeda qoraxdu markay joogtay harhsanaa iyadoon la tirinahayn, isaga lama tirinayo. Oo qoraxdu laba xaaladood bay leedahay. Haddii ay bartanka marayso, samada bartankeeda markay marayso, shay walba harhkiisu wuu ku baaba'aa, hadhna xaggan kama xigo, hadhna xaggan kama xigo. Taa iyadu way iska caddahayoo inay suushay oo xaggay u dhacdo ay u leexatay waxaa lagu garanayaa inuu harhkii xaggan u rogmado, xaggan subixii ay ka timaado, jihada ay ka soo baxday inuu u rogmado. Ila qoraxdu marba dhinacay kaa xigta mooyaa dhinaca kaluu harhku u baxaa, sooma? Marka harhkii hadduu xaggan u baxay ay ka soo baxdo, macnaheedu waxay kaa xigtaa xaggay u dhacdo. Laakiin xaaladtaa ka duwan baa jirto. Qoraxdu mararba waxay martaa jihadaasay martaa koonfureed wakhtiyada qaarkood. Wakhtigaa samada bartankeeda markay marayso, harhkii gondahaaga ku baabi'i maayo markaad saa isu taagto. Xagguu u baxayaa harhkii? Jihada ay kaa xigta mooyaane jihadaa kale, soo maaha? Marka xaaladdaa lama odhanaayo duhurka wakhtigiisa waxaa u dambeeya shay walba harhkiisu markuu leekaado. Ee waxaa lagu daraya intaa uu ku darayoo shayga harhkiisu markuu leekaado, harhkiisaasoo aanu ku jirin harhkii hadh subaxeedka ka hadhay ee qoraxdu ay samada bartankeeda gaadhay isagoo weli jira. Tusaale, qoraxdu waxay samada bartankeeda gaadhay iyada oo harhkii subaxnimo oo jihadan waqooyi u baxay taaka ay ka hadhsantay. Oo maxaa lagu garan? Waxaa lagu garanayaa harhka subaxnimo wuu socdaa, wuu gurmayaa, soo ma? Samada bartankeeda markay istaagto socodkuu joojinaya. Halkaas socodka uu ku joojiyo wixii ka dambeeya ayuu ka bilaabmayaa hargalabeedkii, yacnaa duhur wakhtigiisu uu ku soo gelayay. Kaa halkaa ka bilaabmay markuu qofka ama shayga leekaado ayaa duhur aakhirkiisii la gaadhay. Marka aynu ku soo noqonnay taakadii hadhsubaxeedka ka hadhsanayd, iyada lama tirinayo. Maxaa la odhanayaa? Haddii hadhsubaxeedkii tusaalehaan taaka ay ka hadhsan tahay, shayga hadhkiisu markuu leekaado oo taakadiina zaa'id ay ku tahay, taakadiida lama tirinayo. Walihaada muxuu ku yidhi?
Hayra dilli listiwaa, harhkii markay samada bartankeeda joogtay jiray iyadoon la tirin ahayn. Wa awalu waqti lcasri, casar waqtigiisa horeeya, idaa saara waa markuu noqdo dilu kulli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale, wazaada qalin in yar uu ziyaado. Waxaa dee waqtigii duhurkiiyo duhur u dambeeyey, waqtigii casar u dambeeyey ayay in yar u dhaxaysiinayaan, laakiin sidaa saxda waxba uma dhexeeyaan. Oo shay kasta markuu harhkiisa la ekaado, haddii qof uu idhaahdo assalaamu calaykum oo duhur uu ka baxo, duhurkiisu wuu ansaxay. Mid kalena isla markaasuu leeyahy allahu akbar oo casar buu xidhanaya. Kana casar bilowgiisiibuu wakhtigiisii u horreeyey buu galay, kana duhur wakhtigiisii u dambeeyey buu ka baxay. Wakhti u dhexeeyo wakhti duhurna aanay wakhti casarna aan ahayn oo masaafo oo xad oo labadooda udhaxaysaa ma jirto. Wa aakhiruhuna wakhtigiisa u dambeeya ghuruubu shams, waa qoraxdu markay dhacdo. Qoraxdu intaanay dhicin qofka casar tukada casar waa soo gaadhay, laakiin in casarka dib loo dhigo ilaa qoraxdu ay liiqa dhigayso waa sifo aan wanaagsaneyn oo sifada munaafiqiintu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray. Waayo wa awalu waqti lmaqribi, maqrib waqtigiisa u horeeya ghuruubu shams waa markay qoraxdu dhacdo, maxaana qoraxdu markay kaa qarsoonto. Oo haddii dee meel bannaan qofku uu joogo, mar hadday ka qarsoonto waa khalaas, ama uu badoo kale dee joogo. Haddii ay dee uu tusaale ahaan meel godan oo kale uu joogo ama dhismayaal waaweyn ama buura ku gudban yihiin, qoraxda inay dhacdo waxyaaba lagu garanayaa jira. Waxaa ka mid ah in dee iftiinkeedii la waayo. Haddii ay kaa qarsoontay laakiin weli iftiinkeedii dhismayaasha dhaadheer iyo buuraha uu hayo, dee weli may dhicin. Waxaa lagu garanayaa saasoo kale in madowgii habeenku uu xaggan ka soo fool yeesho, caddaankii maalintuna xaggan uu ku ururo. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa waqarabat ishams faqad aftara asaa'im, saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhiru waqtigiisa u dambeeyana ghuruubu shafaqi, caadki waa inuu dhaco, caadkii alaxmari ee casa, oo caadka case qoraxdu markay dhacdo ay ka tagtaa. Haddii uu dhaco oo kacada ka dambeeya uu yimaado, macnaheedu waa maxay? Maqribki wuu baxay, waxaa soo galay cishaay baa soo galay. Wa awal waqti lcishaa, cishaay waqtigiisa u horeeya ghuruubu shafaqi waa inuu dhaco caadkii, caadkii alaxmar ee casa. Wa aakhiruhuna, oo markuu maqrib baxaba dee cishaay baa soo gelaya. Marka waqtiga maqribku waa waasic, mudayiq maa, mid cidhiidhiya maaha. Madhabkuna sidaanuu sax ku yahay oo madhabka qadiimka ayaa ahaa wakhtigiisu inuu cidhiidhi yahay, laakiin madhabka jadiidka iyo dee qadiimkaba wax ka mida ayaa sidan yidhi. Wa aakhiruhuna tuluucu lfajri, waagii waa inuu dilaaco, waagii asaadiqi ee runta ahaa, oo salaadda subax markay soo gashuunbuu cishaay baxay weeye. Laakiin axaadiidu waxay si cad u tilmaantay habeenku markuu kala badhmo cishaay inuu baxay, oo waqtu lcishaai ilaa nisfi leyl buuri nebigu calayh salatu wasalaam. Xadiidka Cabdillahi bn Camr ibn Caas, imaam Muslim saxiixa uu ku wariyey. Habeenkuna habeenka la sheegana waa habeenka bilaabmo markay qoraxdu dhacdo, dhammaado markuu waagu baryo. Wakhtiga u dhaxeeya ee kala badha qoraxda dhicisteeda iyo waaga berigiisa ayaa nisfu leyla. Wakhtiga haddii la gaadho cishaay uu baxay, sidaa saxda ah, laakiin madhabku waa sidan. Alfajru saadiqna waa waaga, laba waabaa jiroo mid saasuu u taagan yihi, marba mara ka dambaysa waa iftiin yaroo saa u taagan, mar mara ka dambaysana wuu sii baabaa. Alfajru kaadib baa kaa la dhaa. Alfajru saadiq saasuu u gudban yihi, yacanaa jihada koonfur iyo waqooyi ayuu saa ugu gudban yihi, uu ballaadhan yihi. Iftiinkiisuna mar mara ka dambaysa wuu soo kordhaa, kaasaa subax ku soo galaa. Wa awal waqti subxi tuluucu lfajri, waagii berigiisa wayaa saadiqee runta ahaa. Wa aakhiruhuna tuluucu shamsi weeye, waqtiga subaxa waqtiga u dambeeya oo markay qoraxdu soo baxdo. Intaanay qoraxdu soo bixin subaxii wuu joogaa. Alashfaaqu buu idhi caadadku alaaatun waa saddex: axmaru mid cas, wa asfaru mid hurdiya, wa abyadu iyo mid cad. Alaxmaru maqribun, ee waqtu maqribin weeye, ama waa calaamatu maqribin, maqribinuu joogaabuu calaamadu yihi.
Yani waxaan u jeedaa maqrib inuu baxay buu calaamad u yihi. Alaxmaru kacasi maqribun ee calaamatu waqti aakhiri maqribin, maqribka waqtigiisa u dambeeya ayuu calaamad u yihi. Walasfaru ka hurdiga iyo walabyadu ka cadna cishaa'un weeye, waa calaamatu waqti cishaa'in. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taakhiiru salaati alcishaa, salaadda cishaa in dib loo dhigo, ilaa an yagiiba ilaa uu dhacayo ashafaqu caadkii alasfaru hurdigaha iyo walabyadu kii caddaaba, labadaba sia meesha ilaa ay ka baxayaan. Waayo maxaa saa loo sunneeyaa? Mar haddii ashafaqu laxmar uu dhaco horta cishaa waa la tukan karaa, laakiin sunno waa maxay buu leeyahay? In wakhtigaa dib looga dhigo oo ka asfarkee ka dambeeya ka abyadkee ka dambeeya ilaa ay baaba'ayaan, waa in waxa weeyaan cishaayigii dib loogu dhigo si looga baxo khilaafka oo cibaadadii khilaafka looga saaro. Culimada qaarkood ba waxay leeyihiin shafaqulaxmarka cishaayi ku soo geli maayo markuu shafaqulaxmarku dhaco, marka kuwa khilaafkooda si cibaadadii looga saaro. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama.